29-ka bisha tobnaad 2018-ka waxaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo shacabka ku nool caasimaddu ay maanta si aad iyo aad ah ugu soo dhoweeyeen caasimadda garoonkeeda Ugaas Nuur. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa maamulka degmada iyo shacabka degmada caasimadda Galmudug sida diiran oo ay u sameeyeen soo dhoweynta iyo maanta oo dhan qorraxda ay taagnaayeen oo ay sugayeen imaatinka madaxweynaha. Waxaan leenahay ajar badan Allah idinka siiyo ixtiraamka aad samayseen. Dhammaan mas'uuliyiinta sharafta leh oo wasiirada iyo xildhibaanada leh ee halka kan ayakuna taagnaa oo shacabkooda horboodahayay, ayakana waa u mahad celinahayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida ee ayakuna aad iyo aad si abaabulan halkan ee salaan sharaf ugu siiya madaxweynaha. Waxaan leenahay dhammaantiin axsantum axsana allahu ilaykum. Intaas kadib waxaan ku soo dhowaynahayaa Mudane Axmed Ducaale Geelle. Aad iyo aad annakoo runtii intii hadda madaxweynuhu u maqnaa ee sii samayno caasimadda ka sii samaynay barnaamij iskaa wuxuu qabsa ah oo abaabulkeeda ay iska lahaayeen guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo ganacsatada iyo qurba joogtu, oo dhammaan aan u kala harin, meel fiicanna uu marahayo. Waxaan rajaynahayaa aad iyo aad iyo dhiirigelin wanaagsan inaad kala kulmi doontaan haddii Alla idmo madaxweynahana.
Waxaan ka soo qayb gallay shirkii oo Garowe. 9 beri ayaanu Garowe joognay. Intaan idinka maqnayn 4 berina Gaalka ayaan joognay. Hawlo ayaan ka soo qabanay runtii aad iyo aad u fiican. Waad la socotaa maan malaynayaa, gaar ahaan shirka Garowe wixii badnaa oo ka soo baxayna waad aragteen. Caasimadeenna waxaan u soo qaadnay in lagu qabto shirweynaha Soomaaliya oo dhan, ama marka soo socda lagu qabto shirweynaha iskaashiga. Waxaa la rabaa in guntiga dhiisha la ysaga dhigo, in runtii maaragtay qolyaha culayska lagu hayana maaragtay Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan ha siiyo, maaragtay ha samreen inay dalkooda iyo dadkooda iyo maaragtay ummadooda inay u samraan ee dhibta naga daayaan baan rajaynaynaa, sida kuwa Cadaada jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa meel kala badan jooga. Waxaan maaragtay Dhuusamareeb, gobolkan dadka jooga, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxaan aad iyo aad waxaan rabaa inaan u sheego in loo baahan yahay inay aad iyo aad iyo aad u taxadaraan amnigooda iyo soo dhoweynta dadweynaha kumayaalkaa imaan doona. In goboldhig loo sameeyo waxii aan soo aragnay wax la mida ayaan rabnaa in halkan laga sameeyo. Magaaladu waa dhismaysaa, dadku waa imaanayaa, samir iyo waxaa loo baahan yahay in la soo dhoweeyo dadkaa la rabaa. Cid allaaliyo ciddii imaanayso wanaag wadda in la soo dhoweeyaa la rabaa. Reer Dhuusamareebeedow, ha laydinka dareemo soo dhoweyn badan si magaaladu u camirato u shidato. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay soo dhoweyn. Soo dhoweyn baan idinka rabaa. Waxaan kaloo ku baaqaynaa Ilaahay dadka nabadda ha tuso. Nabad, nabad, nabad ayaan leenahay. Nabad baan horseedaynaa annagu, ma rabno dhibaato. Ciddii dhibaato lagu watana Ilaahay ha soo hanuuniyo ama Ilaahay ha naga qabto ciddii diida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Dadka soo dhowayntiisa baa laydinka rabaa, martigelintoodii baa laydinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.